Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa waaye arag. Soomaaliya inay nabad noqotuu rabaa. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uu soo afjarahayaa. War ninkaas munaafaqnimada iyo nacaybka Soomaalida uu u qabo, wadamada dariska inala ah ee gaalada ee Etoobiya, Kenya, Soomaaliya nacayb intaa dhan uma qabaan. Runta markii laga kaco, ninkaas munaafaqnimada u duugan iyo khiyaamada u duugan iyo nacaybka Soomaaliya uu u qabo ee uu u raadinayo geed dheer iyo geed gaaban ugu fushaya siduu u tirtiri lahaa ee aysan dowlad uga dhalan lahayn, cid kale oo ay ku jirto oo adduunka joogto ma qabo inay jirto. Shalay warmurtiyeedkii ka soo baxay Jabuuti ee uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa mid lagu taageerahayo Etoobiya oo lagu taageersan yahay heshiis beenaadkii iyo dhagartii iyo khiyaamadii ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Khiyaamaday wada galeen mid lagu taageersan yahay ayuu ahaa. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa khiyaamada Jabuuti ay mar weliba doonayso in ay ku baabi'iso oo ay u dhigto oo ay ku hor istaagto horow socodka iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa. Horeyna waxaad ogsoonaydeen, anina sii xusuusiye, inay Kenya la safatay Jabuuti. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo waxyaabihii ay kula safatay iyo garab istaaggii ay u samaysay iyo Soomaaliya sida ay uga hor imaatay. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, Muuse Biixi shalay waa ku soo laabtay ee magaalada Hargeysa uu ku soo laabtay, isagoo kasoo ducaystay nimankii kiniisadaha joogay ee Itoobiyaanka ahaa ee gaaladahaa. Intuu hoos fadhiistay aamiin, aamiin, aamiin lana muuqaaladeennii hore baan kaga hadalnay. Soo laabashadiisii Muuse Biixi uu soo laabtay, horta arrimo la yaab leh ayuu la soo laabtay. Ninkii oo isbedelay oo muuqaal ahaan isbedelay oo foolxumo weyn ay ka muuqato, labadaa qowlal dilaacsan yihiin oo biijadu ay halkaa iyo halkaa joogto oo dhareerku ka qulqulahayo oo falan sixiran ayaa horta ninkii yaa soo laabtay Muuse Biixi. Arrimaha la yaab kale kaleeto iyadana shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey la isweydiinaya ayaa ah: war shacabkan magaalada Hargeysa ee waxa weeye markii qarankooda la jabiyo oo ciidankooda la jabiyo dabaaldegyada samaynaya, markii waxa weeye qarankooda guulaystana dabaaldegyada samaynaya, marka baddooda la iibiyana dabaaldegyada samaynaya, shacabkan maa sixir iyo fal iyo waxa weeya lagu hayaa oo way sixiran yihiin? Xaggee laga soo ururiyaa marka dalkooda la iibsado oo baddooda la iibsado? Waa iyaga isku soo baxaya dabaaldegyada samaynahaya. Marka ciidankooda la jabiyo oo meydadkoodu bannaanka daadsan yahayna dabaaldegyada samaynaya. Marka waxa weye dhallinyaradoodii iyo askartoodii la qaqabto, hubkoodii la qabtayna dabaaldegyada samaynaya. Halkee laga soo ururiyaa shacabkan? Xaggee laga soo ururiyaa? Maxay tahay sababta la xidhiidha? Shacabkan may sixiran yihiin? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa doorashadii Puntland ka dhacday iyo ololaha xooggan ee ka socdo iyo rajooyinka iyo saadaasha laga filahayo qofka kusoo bixi doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee maalinta Isniinta doorashadoodu ay dhacayso. Iyadana waan soo qaadanaynaa saadaasha Soomaaliyeed sida ay u badan tahay, waan sii saadaalinaynaa. Halkan baana ku dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tuura muuqaalka, like-ta bab ka siiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne dalka Jabuuti. War ayaa laga sugayey maalmihii ugu dambeeyey ee oo la xidhiidha arrinta qadiyadda badda Soomaaliyeed iyo xadgudubka Etoobiya ay ku soo xadgudubtay baddeenii iyo xuduuddeenii iyo dhulkeennii Soomaaliyeed. Dalal badan baa ka hadlay oo markii ugu horreeyeyba kasoo falceliyey. Qatar baa ka hadashay, Masar baa laba jeer ka hadashay, Tarki baa ka hadlay, Iiraan baa ka hadashay, Kenya naftarkeeda waxa weeye warar badan ka soo saartay oo xildhibaanadii gobollada waqooyi bari kasoo jeedee Soomaalidahabaa ka hadlay. Madaxweynaha naftigiisa war baa laga sugahayaa. Maraykanka ka hadlay, Midowda Yurub baa ka hadlay, urur goboleedka IGAD baa ka hadlay, Midowda Africa ka hadlay, wadamo badan baa ka hadlay. Waxba yaana warkaynagu daalinine. Jabuuti oon wada dhalanay oo waa walaaladeen aan lahayn oo xilligii xorriyadda ay qaadanaysay aada ogsoonaydeen Soomaalidu waxa weeye dhibkay u martay iyo dhibaatadii loo maray aada ogsoon tihiin, oo waxa weeye aan ka dugsanaynay cadowgoon lahayn, maadaama hadda idinku aad burbursan tihiin 30 iyo xoogaha, iyaguna ay dhisan yihiin, wax walba iyo talo walba.
Iyaga haynala wadaagaan oo hayna garab istaagaan lalahaa, iyadoo warkeediiba soo daahday, la soo daahday oo la yaabanaay oo lalahaa, war Jabuuti intaa maxay u daahday? Dhulkii way taqaanaa, dadkii way taqaanaa, xuduuddii way taqaanaa, wadamada dariska way taqaanaa, waxa dhacay way aragtaa, maxay intaa ku daahday? Waddan mashquulsan oo doorasho ku mashquulsanna ma ahayne, maxaa dhacay? Iyadoo la isleeyahay ayay shalayto warmurtiyeed aad iyo aad ay uga naxeen shacabka Soomaaliyeed oo ah mid lagu qoslo waxaa akhriyey afhayeenka madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle. Warmurtiyeedkaasi waxaa lagu yidhi: Jabuuti iyadoo kaashanaysa khibradda ay u leedahay waddamada deriska la-ah, nabadgeliyada, isdhexgalka, wadaagga waxa weeye ganacsiga, iyadoo khibrad u leh, waxay diyaar u tahay inay khibraddeeda ku caawiso ay ku dhedhexaadiso khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, warkaas maanta war waddan Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed laga filahayey miya? Makaasaa wax laga filahaye? Waxay u raacday tubtii u qaatay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Workneh ninkii la dhaha, Workneh ninkii la dhahaye ee Itoobiyaanka ahaa ee minishka ahaa ee intuu soo istaaga yidhi urur goboleedka IGAD wax saasay saasay saas saas dhahay, iska jeesjeesay, kii unbay raacday. Horta waxaa halkaa ka soo baxay mar weliba oo Soomaaliya ay taa istaabtaan waddan daris ah, Jabuuti waddankaa kale la safataa, Jabuuti waddankaa kale la safataa. Jabuuti waxaad ogsoonaataan Soomaaliyey, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Jabuutiba. Waxba yeena waa Jabuuti dhihine, shacabku way afduuban yihiine, dad wanaagsan, qadiyad badan, soo dhoweyn badan, aad iyo aad u xushmad badan, khibrad badan leh, Soomaalinimadu ay ku jirto, Soomaalida jecel baa jira, laakiin way afduuban yihiin. Ninka aan ka hadlaynan Jabuuti markaayna leeyahay, shacabka Jabuuti kuma jiraan. Siyaasiyiin badan oo xilkoodun ilaashanoo dee waddanku waa dictator baa haystee aan hadli karin oo waxyaabahan la yaaba dhacayana way joogaan. Laakiin ninkan jooga ee meesha fadhiya ee 40-ka sano waxa weeye meesha iska fadhiya, een dalka xornimo u ogolayn oo doorasho xora u ogolayn oo wuxuu ogol yahay jirin, oo dadkii ruuxa hadlaba dilahaya, oo qofna dadkii xidhahaya, oo ummaddii baabi'iyey, ee coonkee meesha fadhiya, munaafaqada ku jirta iyo xumaanta ku jirta iyo nacaybka Soomaali uu u qabo kuma jirto waddamada kale ee dhulka inagu haysta. Waddamada kala dhaama, Etoobiya iyo Kenya dhaama, Etoobiya iyo Kenya ayaa dhaama ninka munaafaqada ku jirta. Sidaa wada ogsoon tihiin baa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya iyo Soomaaliya way isqabteen. Waxay isku qabteen xuduud iyo sidoo kaleeto diyaaradaha Kenya in ay joojiso duqaynta gudaha dalka Soomaaliya ay ka geysanayso, iyadoon soo ogeysiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlo badan oo nooca la xidhiidha iyo qaadkii la joojiyey iyo waxyaabo badan baa la isku qabtay. Xilligii la isqabtay waa kii waxa weeye arrimihii kaleeto lagamaba hadlina, laakiin xuduudda iyo dhulkii Kenya ay xidhaysay loo soo diray guddi isku dhafa oo Afrikaana loo soo diray oo Jabuuti ay ku jirto. Guddigii waxay la safteen oo waxa weeye ay garab istaageen Kenya, ay raaceen. Mar ugu dambaynna baddii waad ogsoonaydona waa laga guulaystay. Baddaasay rabeen in la qaato, waxa weeye Kenya qaadatay rabeen. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay, xal bay ka gaadhay, way dejisay hawsheedii. Waxa weeye Jabuuti markay waxaa ku dhaqaaqday way cambaaraysay, way waday, way waday, caalamkay la kaashatay. Waa kii markii dambe ay guul weyn ay ka gaadhay ee dhulkeedii ay soo ceshatay. Si kastaba marka Jabuuti munaafaqada ninkaas coonkee gaaban ee odaygee macangagee keligitaliskee ummaddaa baabiiyey ee ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u haynin ee dhagarta intaa la eg ay ku jirto iyo khiyaamada intaa la eg iyo munaafaqada intaa la eg ninka ay ku jirto, waxa weeye yay Soomaaliyana waxay leedahay waa walaalkaana, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa awowaana, waa adeerkaana, waa xabiibkaanagi baa lalahaa. Dulqaadka Soomaali ay leedahay fiiri adigu. War ninkaas nin ka munaafaqsan kuma jiro, war ninkaasi nin ka dhagar badan kuma jiro, war ninkaasi nin ka xun oo Soomaali uga xun kuma jiro. Ninkaa ha la iska qabto, ninkaas ha la iska qabto. Maanta inuu baddi Soomaaliyeed la siiyo Etoobiya ayuuba raalli ka yahay oo uu leeyahay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya dhedhexaadinaya. Ma khilaaf baa mise xadgudub weeyi? Ma khilaaf baa waxan mise waa xadgudub ay Etoobiya soo xadgudubto dhulkii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii Soomaaliyeed iyo xuduudihii Soomaaliyeed bay kusoo xadgudubtay?
Waa xadgudub weeye, xadgudub ma aha khilaaf Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Taasi waa taasoo horta waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo khiyaamadiisa iyo islaantaas waxa weeye Muuse Biixi la dhalatay ee waxa weeye duqa saa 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 u warfinaysa iyo khiyaamadooda qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa taasoo Soomaali inaysan u haynin faa'iido ha ogsoonaato. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, shalay waad ogsoonaydeenoo Muuse Biixi waa ku tegey magaalada Hargeysa. Markuu duqi tegey, duqiga waxaa soo laabtay suurad kale oo qowlalada hoy calyada saa uga daadinaya, calyada saa uga daadinaya, hoy halkaa ayba joogta, dilaaca halkaa jooga. Markaad khiyaamo gasho ood qarankaada khiyaamayso oo bulshadii ku soo dooratay khiyaamayso oo xaaraanta aad badsato oo beenta aad badsato oo dhiigga ummadda aad daadiso, adigoon waxaa weeye waxba kugu dhicin oo nabar ku gaadhin buu jidhkaadu dildilaacaya, umana adkaysanaya dhibaatada markaa waxa weye aad samaynaysaad ummadda ku hayso. Muuse Bixi labadaasaa dilaacood moodid in keena la geliyey oo dacay intii la geliyey biyo lagu dhaamiyey sidii dameerkii baad moodaa. Arbay labadaasay joogtaa, arbu calyada saa u tufaya calyada. Ninkii horta saasuu soo laabtay isagoo waxa weeye gaalo hoos fadhiyana. Shalay waa kaan niisoo gudbiye, waxa weeye aamiin aamiin uu lahaa nimankii biraha qabay ee gaalada ahaa, gaalada ahaa, muslim hadda maaha, gaalada ahaa ee lahaa Muuse Bixi jug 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 dhe, Somaliland jeg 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 dhe, Etoobiya bug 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 dhe, nage nage nagadhe, nimankii lahaa waa kaan shalay iniisoo gudbiyey. Horta ninkii suuro wanaagsan lama soo laabanin, xaaladiisana aad iyo aad bay u liidatay, hadalkiisana waad maqlayseen, waa hadli la'aa. Taasi waa Muuse Biixi. Arrimaha kale ee Soomaalidu isweydiin baa waxay tahay, war shacabkan magaalada Hargeysa ee markii la laayo ciidamadoodoo la xasuuqo dabaaldegayo, durbaanka tumahaya, durbaanka tumanahaya, ee markii waxaa weeye la laayo ciidankoodoo meydkoodu daadsan yahay dabaaldegyada iskugu soo baxaya, markii hubkoodii oo dhan lala wareego dabaaldegyada iskugu soo baxaya, markii waxaa weeye dhulkooda la bixiyo baddooda la bixiyo dabaaldegyada iskugu soo baxaya, maxay yihiin? Bal waxaan adigu daawada.
Kani bee ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna bii maaha.
Bal waxaan fiiri adigu, war maa xilli la dabaaldegaa la joogaa? Dhulkaadi baa la bixiyey, 20 kilomitir baa Etoobiya la siiyey, baddaadi baa la bixiyo la siiyey, wiil baa iibsaday, hal nin baa akoon ku shubtay, adigana durbaan baa intii lagu soo dhibay baa lagu leeyahy banaanka ku dabaaldego, baqdhaq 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 kasii baa lagu leeyahy. Bal waxaas eeg adigu aqli xumada. War dadkan anigu garan waaye, may sixran yihiin? Midda labaad ee arrinta la yaab kale waxay tahay, war wadaadadii waxa weeye Somaliland xaggay ka dhaceen? Wadaadadii Somaliland awa, iyagana ma la sixray? Xaggay ka baxeen? Haddiiba kuwan la garayo shilimaad baa loo qaybiyey oo way afduuban yihiin oo waa lasoo sixro, xoog baaba haddii la rabo waxa weye RRU inti loo adeegsaday baa xoog lagu soo saaro oo la yidhi baqdhaq baqdhaq ka siiye, oo gabdhahan iyo dumarkan waa lasoo khaldaye. Xaggee ka dhacay? Away culimadii? Away damiirkoodii? Ma dhintay? Xaggay aadeen? Badda maxay uga hadli laayihiin? Dhulka Etoobiya la siiyey maxay uga hadli laayihiin? Maxaa ku dhacay? Ma qof bay ka cabsanayaan? Ma bini aadam bay ka cabsanayaan? Maxaa ku dhacay culimadii? Xaggay aadeen? Arrimaha la yaab kale ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saaceed ugu dambeeyey la isweydiinaya waxay tahay, culimadii Somaliland waa ka aamusan tahay haddii dadkii la laynayo, shacabkii haddii la laynayo way ka aamusan yihiin, qoys dariskooda haddii lagu duulo way ka aamusan yihiin, dhiigga daadanaya way ka aamusoon yihiin, dhulka la bixinayo way ka aamusoon yihiin, xuduudahan lagu soo xadgudbaya way ka aamusoon yihiin, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed waa ka aamusoon yihiin, haddii carruurtooda la layn waa ka aamusoon yihiin, haddii dadkii xadgudub lagu samayna la xidhxidhayo waa ka aamusoon yihiin. War maxay culimo u yihiin oy qabtaan? Maxay qabtaan? Culimada waxaan leeyahay, doorkiinni waa bannaan yahay ee doorkiinni qaata. War dadka nabadeeya, war dagaalka ka hadlo joojiya, war xuduud iyo xadgudubyada ka joojiya oo kala hadla ummadda Soomaaliyeed. War dadka baraarujiyo, waxaad tidhaahdaan war dhulkiinni waa laynagu soo xadgudbay. Haddaad sax u aragtaan in Etoobiya dhulkaa la siiyana waa sax dhaha. Dadka idinkaa hormuud u ah. Ninkaas kaafirka ee faajirka ee waxa weeye dhagarqabaha Ee dhigislaan qabaha, ee waxa weeye khiyaanoolaha, ee aan wuxuu yaqaano jirin, ee waxba kala garanaynin, aqoon lahayn, ee dadkii kaga aamusteen ee shib kaga dhahdeen, maxay tahay? War idinkaa ili indhihii ummadda Soomaaliyeeda, idinkaa tacliin aqoon leh, idinkaa cilmigii soo bartay, idinkaa la rabaa inaad coach garaysaan ummadda Soomaaliyeed oo tidhaahdaan waxaasna waa xun yahay, waxaana waa fiican yahay. Laakiin inaad ka aamustaan ood uga dhex baxdaan nin dhiigga daadinaya maalin walba, oo dhulka iibsanaya, oo badda iibsanaya, oo wax walba laqay, oo hilibkii dadka inuu cuno base u dhiman yahay, inaad ka aamustaan ceeb bay inagu tahay. Doorkiinni qaata. Shaca waxaan leeyahay culimada Somaliland, doorkiinni qaata, doorkiinni waa bannaan yahay ayaan leeyahay iyagana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, baddeennu iib ma aha, baddeennu iib ma aha, dhulkeennuna meel iiba kuma jirto. Gacmaha ha la isqabsado, midnimaha laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye isku meel ha uga soo jeedsato sidii badda loo difaaci lahaa, dhulka loo difaaci lahaa, midnimadana loo ilaalin lahaa. Waa inay waxa weye laga wada shaqeeyo weeye. Guul iyo gobonimo ayaana leenahay. Wacyigelinta horey baan u wadnaa, idinkana waxa weye like-ta saara muuqaalka. Anigoo Santaaga halkan baan inii fadhiyaa inta baddu dhinaca uga dhacayso. Waa maalin walba iyo wixii soo kordho, insha Allahu tacala, oo ka soo kordho damaca guracan ee Etoobiya. Muuqaalkeenna dambana, insha Allahu tacala, warar xasaasi ayaan idinku soo wadaa. Gurubyadoodii baan bahalla saa uga soo dhiraandhiriyey, saasaan usoo dhiraandhiriyey, iyo warbaahintoodii iyo waxyaabaha haysta, waxdarada ku dhacday, jab ka gaadhay, iyo Etoobiya wejigabaxa ay kala kulantay waxa weeye go-aankii maalinka hore Addis Ababa iyo waxyaabaha ay qorshaynayso. Muuqaalkeenna dambe ayaan ku ballansannahay. Halka nagala socda anigoo Santaaga ayaana idiin fadhiya, insha Allahu tacaala, haddii ay nafteenu gaadho.